Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole. Insha Allah maanta waxaan noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay suuga furtada meelle, yacni juuska oo laga sameynayo tufaaxa, kaasoo yacni maxay toole laga sameyn doono tufaax iyo intii caadigeedan ka sameyna kuwii horeba, kaasoo saan kusoo baxay hadda aad ujeedaan, maasha Allahda ah, quruxda badan, kaale iska araga ah. Alloora su-aasha waxay tahay marka, maxaan ka hirgelinay, maxaanse ka sameynay? Waxaan soo qaatay maxay hetole 200 iyo adiga 200 iyo xoogaa sokor ah. Sokorta waa ku roneynaya, maxaa yeelay tufaax waa dhanaan. Waxaan soo qaatay 2 kiilo iyo bar ka badan oo ah tufaax, ilaa 3 kiilo ku dhawaad jablin dhanaan ah. Waxaan soo qaatay maxay hetole biyo oo 2 liitar iyo bar ka badan. Intaas waan sameynaya. Marka hadda waxaan sameynayaa maxay hetole dabkan waxaan saarayaa biyihii iyo sokortii iyo liin dhanaantii aan ku miiraynaa, taasoo ah maxay toole inaan sharoobadii caadiga ahayd aan samaysano, si maxay toole aan hadhowta ugu dhex ridno markaan diyaarino. Dabkaan sii saaraa, intii kasii qandacayso dabkaan usii gaabinayaa. Tufaaxyaan soo dhaqayaa, soo nadiifinayaa, soo jarjarayaa. Markaasaan isku soo noqonaynaa biyaheennii oo qandacayna, oo markaas aan welina karkar aada gaarin oon ku shubayna insha Allah tufaaxanagii. Waa isku soo noqonaynaa haddii Alla yiraahdo. Waa kana marka markaan soo jarjarnay oon soo dhaqnay, soo nadiifinay, saanaan kasoo dhignay tufaaxii asagoo dhaqan oo nadiifsan, saasaan kasoo dhigay. Hadda maxaan sameynaynaa? Digsiga biyihii oo noo soo qandaceen aan dabka noo saaran aan toos ugu shubaynaa insha Allah. Bas markaan qas dabkaan saarayaa. Kan waxaan soo kari doonaa 20 daqiiqa, sababta mataqaaniin, kan waa ka adag yahay yani quusadihii kale oo aan sameynayay. 20 daqiiqaan soo karkarinayaa insha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa marka Ilaahay yiraahdo oo soo dhammaado kariska. Marka asagoon soo karkarinay maxay toole 20 daqiiqa camal ugu yaraan, maxay toole si fiican usoo bislaaday, aan maxay toole 10 daqiiqana dabka markaan ka qaaday kadib aan meel geesa dhigay. Hadeertaana marka waxaan rabaa insha Allah inaan shiido asaga dhan sidii marxaladihii ay mari jireen oo kale, kuwa kale dhan maaragtay oo asana marayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana cabitaankii, waa suuga furutadii meelle saan kusoo baxay, maasha Allah. Oo anigana ma adkayn, aada uma adkayn, maxaa yeelay lama rabin xaafadda adeega. Waxaan rabnay inuu noo noqdo wax jileec ah oo safta camal ah, laakiin maxay toole aan zaaid u adkayn sida kuwii horeon soo sameeyey oo kaleeto leh. Marka maasha Allah, aday kugu xirantahay inaad adkayso iyo inaad jilciso, intaba aday kugu xiran tahay. Saad ujeedaan unu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa wadaana siino saa'id intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalahay, insha Allah raxmaan, oon rabaa inaan idin xasuusiyo, hamoogaanina kanaalka cusub ee walaasheen Maryan Ibraahim Janaal, Maryan Ibraahim Janaal insha Allah, oo hadda kahor aa ku aragteen linkiskiisa cajaladahayga qaar ka mid ah. Hamoogaanina subscribe dhaha, support walaashaas u sameeya insha Allah raxmaan. Maryan Ibraahim Janaal hamoogaanina, ayaduna waa kanaal cunto ah oo maasha Allah aa ku farxi doontiin insha Allah raxmaan.